بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa maalmihii barakaysnaa iyo habeennadii barakaysnaa ee bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan waa bil au inagu manaystay sidii loogu manaystay ummadihii inaga horreeyeyba. Waa bil loo soo dadaalay oo lagu gaadhay wixii la rabay in lagu gaadho, duruustii la rabay laga bartay horteen. Ilahi waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waxaa mu'miniinta la idinku waajibiyey soom, siyaam. Kolkaas siyaamku waa dadaal, waa furas qaali ah. Waxaa la rabaa qofku inuu duruus fara badan oo kala duwan iyo cibaadaad kala duwan inuu ka faa'iido, sidii loogu waajibiyey kuwii idinka horreeyeyba. Yacnaa idinkuun maaha ee soonka waa la hortiin baa la soo maray, hortiin ayaa sidii la rabay ayaa loo soomay, idinkuna u sooma. Inta looga jeedaana waxa weeye idinkiiyo kuwii idinka horreeyeyba, lacallakum tattaquun, si Ilaahay aad uga baqdaan subxaanahu wa tacaala. Kolkaa soonka waxyaabaha ugu waaweyn ee laga helayo waxaa ka mid ah dembi dhaaf, qofkii oo Ilaahay dembigiisa u tirtiro, dunuubta uu xambaarsan yahay oo laga dhigo, markaasuu cibaadaad iyo daacaad fara badan la iman karaa. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dembihi. Ninka qiyaam sameeya Ramadaan, waa qiyaamba haddaad maqasho waxa weeyaan waa cibaadaadka dhacaya habeenkii, siyaamkuna waa kaa dhacaya, isna waxau dhacaya maalintii. Rasuulka xadiis waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: waa bil laydinku waajibiyey soomkeyga, la idin sunneeyeyna oon idiin sunneeyey qiyaamkeyga. Qofkii dembidhaaf ayuu markaa helayaa. Bishan barakaysan ee qaaliga ah waxaa la rabaa qofka inaana si sahlan iyo si fudud inayna ku dhaafin. Waa bil lagu baranayo sabirka. Sabirku waxa uu yahay nisfu sabr, soomku waa sabirka barhkii. Kolkaa waxa ugu horreeya ee qofku uu baranayaa waa sabirkii. Gaajadiibuu ka sabrayaa, waxa uu ka sabrayaa haraadkiibuu ka sabrayaa, waxa uu ka sabrayaa xumaan oo dhan buu ka sabrayaa, carabkiisii ayuu xidhayaa, naftiisii ayuu xakamaynayaa, jawaarixdiisii oo dhan ayuu wada hananayaa. Laakiin biduuni Ramadaan ama biduuni siyaam lama hanan kari jirin. Qofku wuxuu doono ayuu carabkiisu iskaga hadli jiray, ma kaantarooli kari jirin. Laakiin iminka waa la kaantaroolayaa. Furaska qaaliga ah ee ku jira bisha Ramadaan ayaana keenaya naftii oo xidhan oo daciiftay oo cuntadii iyo cabbistii weyday, naftii oo laga joojiyey laqwigiiyo wax walba, ruuxdii oo lagu koriyey dikriga Ilaahay iyo daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ramadaan waxay u socotaa liiscaad limujtamaci alislaamiy, muslimiinta mujtamacooga oo dhan inay hore u mariso, inay hore u mariso. Waxa weeye waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujtamacu inuu is wada arka la rabo, kiisa sare iyo kiisa hoose inay isku muuqdaan, ka sare inuu gacan ka geysto ka hoose, ka hoose inuu u duceeyo ka u sarreeya ee wax u taraya ee duruuftoodiiyo xaalkooga la socda. Waa bil la rabo in lays arko, dabaqadda sare iyo dabaqadda hoose ay isku muuqdaan, duruufaha jira la wada arko, axwaasha jirta la wada ogaado. Kolkaa laga warhayo dadka ducafada ah, dadka dhibaataysan, dadka xanuunsanaya, dadka agoommada ah, dadka waayeelka ah, dadka cid u dadaasha aan haysan Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. In alla intaasiba waxay keenaysaa furaska qaaliga ee u furan dadka ehlo khayrka ah. Taqwadu waa sifada ambiyada iyo sidiiqiinta, waa midhaha siyaamku au dhalayo ee qofku markuu dadaalo imanaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Ixsaan baa imanaya markaa. Ina Allaha maca aladiina ittaqow waladiina hum muxsinuun. Alla ka cabsigu ixsaan buu keenayaa. Qofku inuu samafal sameeyo, inuu wanaag sameeyo, waxa keenaya waa alla ka cabsiga.
Waxaa keenayaa alla ka cabsigii. Qofku waxa meel fog ayaa wax ka arkaya, meel fog buu ka arkaya. Adduunyadan aan ku dhex jirno ee qofka indha tirtay, ee qalbiga tirtay, ee dhinac walba seejisay maaha. Qof waxa uu arkayaa adduunkan in la marayo, meelna loo socdo, halka loo socdo in wax la sii geysto ayaa la rabaa. Taasina ixsaan waxay keenaysaa qofku mar walba uu sameeyo kelmaddiisa oo uu ku sameeyo alkalimatu tayiba sadaqa, gacantiisa, qalbigiisa, yacna siduu u dadaali karo oo dhanba. Siyaamku xikmadihiisa waxaa ka mid ah nafta oo la rabbaynayo, nafta oo la tababarayo, daacaadka Ilaahay lagu tababarayo, awaamirta Ilaahay inay laasimto lagu tababarayo, macaasida inay ka fogaato lagu tababarayo, yacna malako looga dhigayo in ay tababarkaasi ku la shaqeeya wakhti walba oo la jooga si ay u noqoto. Waxaa kale oo iyadana ku jira, saan horeba u soo sheegnay, in fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka axwaashoodu ay adag tahay iyagana laga warhayo. Iyaduna waa tababar, waayo bisha Ramadaan baa la dareemaa. Bilaha kale war lagama hayo, bilaha kale waa las wada dhex socdaa, bilaha kale sida wax loo ogaan karayo Ramadaan looma ogaan karo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo khayr loo soo diray, isagoo saacad walba khayr ku jiray, isagoo mar walba heegan u ahaa diinta Ilaahay, ayaa haddana la yidhi bisha Ramadaan waxa uga degdeg badnaa khayrka min alriixi almursala, dabayl la diray oo dal loo diray oo madar loo diray oo da'aysa oo amar qabta ayuu uga degdeg badnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacnaa waa bil lasii laablaabaya khayrkeygii iyo wanaaggeygii. Qofku inuu waan soomanahay in ku daysa maaha, waa inuu iscaad sameeyaa, waa inuu farxad sameeyaa, waa inuu khayr sameeyaa, waa inuu qofka kale ay wax ay ka gaadhaan. Waa bil yacna ruuxdu ay heer sare ay marayso. Ruuxdii baa shabbahaysa malaa'igtii saafiga ahayd een dunuubtu ayna ka dhici jirin. Waa bil iraadadii ayaa awood yeelanaysa. Qofka doonistiisii iyo damaciisii khayrka ayaa awood yeelanaya. Awal hadduu inuu daacayso uu rabay, naftaa ka hor joogsanaysay. Inuu daacayso hadduu rabay, shayddaankaa ka hor joogsanayey. Inuu daacayso hadduu rabay, jidhkiisan mar walba wax cunaya waxna cabbayey ayaan daacaadka u jajabnayn ayaa ka hor istaagayey. Laakiin tan iraadadii ayaa xoog badan, shahawaadkii waa u daciifay, qalbigii ayaa qawi ah. Kolkaa cibaadaad fara badan ayaa u samaynaya. Waxyaabaha ugu weyn ee la rabo waxa weeye qofku inuu ku dadaalo inuu dad siduu u iftaarin lahaa, uu u afrin lahaa inuu ku dadaalo, siduu uga farxin lahaa inuu ku dadaalo. Qof saa'im ah oo caabid ah oo qaa'ima qofka ka farxiya, Ilaahay baa isagiina ka farxinaya subxaanahu wa tacaala. Meel walba waa laga helayaa. Jaar buu noqonayaa, maxaanku idhahdaaye, musaafir buu noqonayaa, mariid buu noqonayaa, agoon buu noqonayaa, qof kaloo daciifa ayaa uu noqonayaa. Yacni qof kasta oo daciif ah inuu khayr kaa gaadho ayaa la rabaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa ayaa qofka dembidhaafka ku helayaa. Man aftara saa'iman kaana makfiratan lidunuubihi wa cidqa raqabatihi min annaar. Waa aftur balaag aad u samayso qofkaa, dembigiisiina waa lagu dhaafay qofka iftaarka sameeyey, qoortiisiina waxa lagaga xoraynayaa naarta. Qoortu waa meel sharaf leh, waa meel mas-uuliyad ay saaran tahay. Kolkaa jidhka oo dhan baa looga jeedaa, yacnaa naarta laga xoraynaya. Kol haddii naarta laga xoreeyo, qoom kale ayuu ku biiray oo Ilaahay doortay oo loo dembi dhaafay. Hadda kadib wanaag mooyaane waxmaan ka soo noqonaysaa ma jirayso, kol hadduu la kulmo inuu Ilaahay qoortiisa uu naarta ka xoreeyo. Qofkan kalena isna inuu dadaalo ayaa la rabaa, oo isna daacaadka Ilaahay kolkuu u hoggaansamo, isna dad saacide Ilaahay baa u keenaya subxaanahu wa tacaala. Ee inuu ku wareero maaha, isna inuu luqmaduna uu raadiyo. Waa bishii daacaadka, waana bishii cibaadada. Ilaahay ha inoo fudaydiyo, Ilaahay ha ina waafajiyo khayraad fara badan, daacaad fara badan. Allah inaga aqbalo. Kuwa naaraha laga xoreeyey Allah inaga yeelo, kuwa loo dembi dhaafay iyaga iyo waalidkoodna Allah inaga yeelo. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi.